Waxaanu si rasmiya u hirgelinay nidaamka GIS-ka. Nidaamka GIS-ka oo sidaa hore la socoteen aanu ku shaqayn jirnay documents waraaqa ah, iyadoo iminka macluumaadkii magaalada lagu qaaday diyaaradahan droniska iyo iyadoo cadastral mapkii magaalada la sameeyey, wadooyinkeedii iyo adreeskeedii uu aqal weliba yeelanayeyna la saxay, iyadoo wadadii kasta street numberkii iyo muxuu ahaa street namekii iyo xaafadii iyo adreeskii qofku toos u yeelanayey intuba ay dhammaystirmeen iminka dhammaan degmooyinka caasimadda iyo intay ku fidi doonto, iyadoo beeraha cusub ee la qorshayn doonana iyadana sidaas leeg systemka loo gelin doono.
Nidaamka Geographic Information System ee loo soo gaabiyo GIS waa nidaam loogu talagalay in lagu qorsheeyo, lagu maamuli karo, isla markaasina lagu kaydiyo dhammaanba macluumaadka dhulka ee caasimadda Hargeysa.
Wuxuu sameynayaa systemkani inuu soo koobo documented saxa oo rasmiya oo leh feature caalamiya oo securitygiisa aan la bedeli karin, aan waxna laga samayn karin, inta muuqata in leeg oo qarsoonna ay ku jirto oo aan marnaba ku dhici doonin inuu forgery noqdo.
Runtii dowladda hoose aanu concept kale aan ka aaminsanaa markii hore. Waxaa laga yaabaa berigii hore runtii nolosha inta imika jiray saddex jeer baan soo galay. Labada jeer horaan soo galay waxay ahayd runtii 7 sano ka hor. Maanta laakiin different weyn baan arkaya runtii oo ka duwan. Faylkaan sitaa imika, faylkaas waa faylkaygii guriga anigaa iska leh. Runtii system wanaagsan oo saxa maanta ugu yimi meesha.
Faylkii hore ee aanu qaadan jirnay dowladda hoose waxa uu ahaa dee waxa nagala kulmi jirtay dhib aad u yar fara badan. Inkastuu ahaa dee waxa sharciga ah ee dalka ka shaqeeya markaa, haddana dee waxa wuxuu mari jiray hawl dheer. Mararka qaarkood waxaa nagala kulmi jirtay faylka dee laftiisaaba la waayi jiray. Faylkii hore waxaasoo dhibaataa buu lahaa, kii hore iyo kan markaad isu eegtana dee waxay noqonayaan wax dee faraq baa u dhexeeya.
Nidaamkan GIS-ku waxa uu ka shaqeeyaa waddamada horumaraya caalamka, taasi oo waddanka Somaliland iyo gaar ahaana caasimadda Hargeysa ka dhigaysa mid la jaan qaada waddamada caalamka ee nidaamkani uu ka hirgalay. Nidaamkan GIS-ka ee lagu kordhiyey caasimadda Hargeysa muddadii 4ta bilood ee uu ka shaqaynayay caasimadda waxaa iska diiwaangelisay in ka badan 3000 oo muwaadin, taasi oo markaasi ka dhigaysa inay muwaadiniintaasi ay dhammaanba heleen macluumaadkoodii dhuleed ee loo qorsheeyey, gaar ahaana shahaadadii hantida dhulka maguurtada ah ay u lahaayeen.
Marka markii haddaan iska rab dhigo bilowgii hore iyo iminka, waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Marka hore aad timaado, waxaa ugu muhiimsan informationka qofka biniaadmiga la siiyo. Meelaad ka bilowdo si aad u ogaato, waxaad u baahnayd in qof aad raadsato meeshii garanaya oo ku tilmaama. Halka iminka aad imanayso xafiis dhalinyaro aad u qurux badan, sharaf iyo haybadi ka muuqato, diyaar u ah inay hawshaadii ku qabtaan ay aad la kulmayso.
Sidoo kale marka aad timaadid xafiiska GIS-ka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee aad bilowdid hanaanka diiwaangelineed ee hantidaada, ugu horreyn waxaa lagu raacin doonaa geometry sita qalab casri ah oo la shaqeynaya satellite-ka, kaasi oo sugaya dhulkaaga amabase cabirkaaga dhuleed ee muwaadin kasta.
Systemkii hore ee manualka aanu ku shaqayn jirnay, laakiin waxaa dhacaysay inaanu meel qof kale leeyahayba iyadoo aanan anagu ogeyn oo geometer hore fayl kale uu ka saaray inuu geometer dambena fayl dambe ka saaro. Kani ma dhacaya, laakiin in geometerkii hore halkuu faylka ka saaray wax TR la yidhaha baa kaaga soo baxaya. Isla daqiiqadaaba waxaad ogaanaysaa in fayl hore laga saaray, markaa waad ka istaagaysaa. Systemkani sidaasuu kaga duwan yahay.
Horta markii hore, waqtigii hore, marka aanu samaynayno dadka faylasha, runtii mushkilado badan baa jiri jiray oo dhibaato badan oo muddada oo iyaduna muddo dheer oo muddo badan ay qaadan jirtay, oo in dee 2 bilood iyo ay socoto fayl yaroo magaranaysaa la kala wareejistay. Runtii horta rafaad badan baanu ku qabnay, muddo dheer baanu daba socon jirnay. Ilaahay maaday ka gaadho mashruucan iminka markii la sameeyey, runtii aad Barnaamijkii oo dhan u soo koobmay.
Haddaba faa'iidooyinka nidaamkan GIS-ka ee laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa waxa uu noqonayaa mid bulshadu si weyn ay dheeftiisa amabase faa'iidooyinkiisa ay u helaan. Waxa uu soo gaabinayaa in muddadii hore ee diiwaangelinta dhulku hadda aanay ka badnaan karin maalintaad bilowdid nidaamkaaga 2 maalmood ilaa iyo 7 cisho. Sidoo kale nidaamkan GIS-ku waxa uu faa'iideyn u leeyahay inay dhammaan muwaadiniintu ay helaan adreesyo amabase tilmaamo guryahooda iyo hantidooda u gaara, taasi oo haddii ay mustaqbalka alaab ka dalbadaan waddamada caalamka, gurigooda oo si toos ah loogu geyn doono alaabtooda.
Wakhtigii shaqaduna uu koobmi doono, qof wal oo ka mid ah shaqaalaha oo shaqo qabanayaana uu halkaa hortayda dashboardka ka muuqdo, uu computerkayga ka muuqdo, oo mobilkayga ka muuqdo, oo saacad kasta iyo xilli kastaba qofkii shaqaynayay ay noqonayso in la maamulo.
Sidoo kale adeegani waxa uu faa'iido u leeyahay in ay muwaadiniintu hantidooda maguurtada amaba shahaadadooda ay deyn kaga qaadan karaan baananka iyo hay'adaha maaliyadeed ee waddanka ka jira, iyagoo hanaanka amabase dariiqa maaliyadeed ama deymeed ee bangigu siiyeyna loo gudbinayo xafiiska GIS-ka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo qiimaha uu ka deynsaday muwaadinku.
Adeega GIS-ka soo dhoweeya, qof kastooba dhulkaaga sharciyeyso oo adeega marso systemka si uu kugu jiro, ka dhul badan liyo ka dhul yar laba. Waxaanan leeyahay waa adeeg casri ahoo in badan loo cugnaayo, aqoon-yahanku curiyo, qof kastaaba caashaqay.
Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland dhammaantiinba ka qayb qaata siduu systemkaasi si fiican ugu hirgeli lahaa. Annagu qaybteedii waanu dhammaynay, dadweynuhu qaybtiinnii baa hadhay.
Haddaba muwaadin, soo diiwaangeli hantidaada ka hor muddada loogu talagalay inay xidhnaato. Haddii muddada 6da bilood ee ka bilaabmaysa bisha March ay muwaadiniintu soo diiwaan gashan waayaan dhulkooda, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, ama waa waxa ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay si rasmi ay ku horkeeni doontaa maxkamadda.
Waxaan la socodsiinayaa dhammaan dadkii kala iibsaday dhul iyo aqalba. Waxaa laga yaabaa qofku intuu dhul iibsado inuu haddana dhismo ka samaysto, inuu magacii kale kusii haysto. Hantidan waxay property u gelaysaa si caalami ah oy magaalada Hargeysa u wada gelaysaa magaca ku diiwaan gashan.
Muwaadin, haddii aanad soo gaari karin xarunta kugu dhow ee degmadaada ama xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaad nagala soo hadli kartaa nambarka gaaban ee daryeelka macaamiisha ee 2003 ama 2003.